Garabkiina soconaaye, geeshkayagow guulaysta, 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 guul lagu raayo, guulaysta.
Iyadoo muddooyinkii dambe ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay guulo waaweyn ka gaarayeen dagaalka lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ay la wareegeen deegaano badan oo ku yaala gobolada dalka, kuwaasi oo in muddo ay maamulayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, ayaa haddana haweenka ku dhaqan gobolka Banaadir waxa ay muujiyeen garab istaag ay garab istaagayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, kuwaasi oo ku sugan furimaha dagaalka. Haweenka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in markasta ay garab taagan yihiin ciidamada dowladda, islamarkaana ay u diyaariyeen buskud iyo cuntooyinka kale oo fudud, kuwaasi oo ay ku isticmaalayaan ciidamada dowladda furimaha dagaalka. KNN oo booqatay goobta haweenka gobolka Banaadir ay ciidamada ugu gurmanayaan ayaa waxa ay halkaasi kula kulantay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo sidoo kale Senator Naciime Ibraahim Yuusuf. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maamo Jawaahir Barqab, oo la hadashay KNN ayaa sheegtay in mar kasta ay ka go-an tahay haweenka gobolka Banaadir inay garab istaagaan ciidamadooda iyo sidoo kale dadka deegaanka, kuwaasi oo dhul badan ka qabsaday kooxda Al-Shabaab. Waxayna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay mar kasta garab istaagaan ciidamada dowladda.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ka go-an meel walba ay dunida joogaan. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha muxsiniinta ah ee gartay inaan gaarsiino sahaydan qallalan ee wiilka loo geeyo ee ay ku filan tahay runtii, kuna dagaalami karo. Macnaheedu ma aha cunto ay ka dhargaayaan maaha, laakiin waxay ka dhigan tahay hadiyadda. Waa taqaanaan marka qofka giftiga la siinayo wax weyn waaye, marka noocu doonaba ha noqdo, diiniyanna qofkaas waa qof la xasuustay. Marka waxaan xasuusinaynaa waxay ugu jiraan jiidda waa annaga, annaguna inaan dabka u galno, ay gabdho Soomaaliyeed gartaan inay soo abaabulaan contribution ama ay soo ururiyaan maaragtay wax ay ugu talagaleen walaaladood in la gaarsiiyo. Waxaan rajaynayaa Hirshabeelle iyo waxaa maaragtay Galmudug iyo ayaan waxgeynaynay, haddana inaan dhankan iyo Koonfur Galbeed inaan u weecanayno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay marka muwaadin ka qayb qaado taakulaynta iyo dhiirigelinta ciidamada Soomaaliyeed. Annaga cid walba oo ciidankaas ama Macaawisley ama ciidanka xoogga dalka wax gaarsiinayso, waxaan diyaar u nahay inaan u diyaarino, u dirno, habeen iyo maalinna waan u taagannahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir. Abaabulka bulshada, isku xirka bulshada, fariinta inaan gaarsiino. Dhagarqabayaashu waxay ku annagay nagu mashquulshan yihiin, laakiin annagana waa inaan ku mashquulno sidaan u soo ciribtiri lahayn, sidaan u maaragtay kadabkooda loo goyn lahaa, inaan marka mar walba aan dhahno: hooyo hore u soco, hooyo hore u soco, hooyo ha daalin, hooyo gadaal ha u soo noqon. Geesigana inkastoo nin geesiyaa le ragga gaada dheer yahay, haddaan garabka laga qaban guulaysamaayo.
Naciime Ibraahim Yuusuf oo hore ugu tirsanayd aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyadana la hadashay KNN ayaa sheegtay in raashinkan ay diyaariyeen ay ugu talagaleen sidii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay u garab istaagi lahaayeen, kuwaasi oo ay sheegtay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Annaga haddaan nahay haweenweynaha Soomaaliyeedna, runtii waxaan ku bogaadinaynaa arrintaas, waan soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsanya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Yuusuf Madaale, sida sharafta leh ee ula shaqeeya runtii gabdhaha Soomaaliyeed ee ugu horeyso guddoomiye Jawaahir iyo ururka haweenka gobolka Banaadir, iyo waxaa hawshan quruxda badan leh meesha ka socoto waqtigiisa iyo maaragtay caqligiisa ay geliyeen, iyagana ay ku garab taagan yihiin, isagana aadaan ugu mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa inaan ku guulaysano dagaalkan hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaga waxba nagama halaabin, wax walba oo maaragtay dhacaan adduunya waa loo joogaa. Wiilasheena mar walba waa garab taagannahay, wax dhib oo dhacayna male, waana wada guulaysanaynaa, guushana waa noo dambeysaa. Haddana waa guulaysanay, waxa noo hara waa in yar. Haddii Galmudug laga soo baxo, Hirshabelle lasoo dhammaystiro, Koonfur Galbeed loo gudbo, Jubbaland loo gudbo, gobolka Banaadirna already howlihii waa socdaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaan sanadkan dhammaadkiisa aan ku feesteen doono, annagoonan suuqa xoolaha baabuurkeena ku tegeen, amnigeenna haysano, nabadeenna haysano, dalkeenna wada xoraysanay.
Guud ahaan dalka waxaa ka socda dagaal xoogan oo markaasi lagu qaaday maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka, wuxuuna sheegay in bilooyin yar lagu soo afjari doono kooxda Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.